Afur wanaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha leh aad caawa halkan ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidamada beesha Ciise oo howlgal ka sameeyey aagga tuulada Heemaal, 15 nin oo la tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin beesha Samaroon oo gacanta ay kusoo dhigeen beesha Ciise. Qodobada kale aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah bannaanka magaalada Boorame oo isku aruursanayaan maleeshiyaad ka tirsan beesha Samaroon, saldhig military oo laga siiyey dalka Turkiga Gooja Cadde, iyo arrin yaab leh oo ka soo kordhay saraakiil ka tirsan Turkiga oo halkaasi gaaray. Maxaase halkaasi laga filan karaya? Qodobada kale aad halkan ku daawan doontaan waxa ay tahay hogaamiyihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qorsheynayo inuu gaaro Kismaayo kadib casuumaad hidimi sharafeed leh uu ka helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa fiidnimadan caawa aad ku daawan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalada muuqaalkan aad daawanaysidna like garee si ay kuu soo gaaraan muuqaalo xiise leh iyo weliba sidoo kale sheekooyinka ku saabsan Soomaaliya iyo weliba sidoo kale arrimaha caalamka. Fadlan rukumo oo kanalkan subscribe dheh. Mahsanidiin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Marka hore intaan gudaha u gelin, waxaan idin leeyahay dhammaantiinba nabad ku afur oo afur wanaagsan meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan dhammaantiinba. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamada beesha Ciise oo howlgal ay ka sameeyeen aagga, waa markaasi aagga koonfurta tuulada Heemaal, ayaana war weyn kasoo kordhaya caawa, xilli markaasi lasoo warinayo in ay halkaasi ay ka jirto xaalad cakirnaan ah kadib markii howlgalkan ay sameeyeen ciidamada beesha Ciise, walow ay horey looga horeeyey beesha Samaroon ay horey dhaqdhaqaaqyo aaggaasi ugu waday, balse laakiin ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise ayaa iyana howlgal ay ku sameeyeen, iyagoona amni xaqiijinaya halkaasi ay u tageen. Sidoo kale wararka isu soo taraya waxaa ka mid ah 15 nin ayaa lasoo warinaya oo ka tirsan beesha Samaroon in gacanta ay ku dhigeen beesha Ciise oo markaa iyagu dagaal xoogan ay kula jiraan beelaha Gudubursi. Xaaladan ayaa ah mid aada u cakiran, inkastoo walow aan la xaqiijinin 15-ka nin in ay si toosa uga tirsanaayeen beesha Samaroon, balse laakiin waxaa la tuhunsan yahay in ay qayb ka yihiin in waa markaasi qayb ay ka yihiin ciidamada ama markaasi askartan lasoo qabtay beesha Samaroon inay ku lug lahaayeen. Haddii aan fiiriyana, ciidamada beesha Ciise ayaa la sheegayaa in ay howlgal ay ku fuliyeen koonfurta tuulada Heemaal, iyadoona halkaasi ay ka qabteen 15 nin oo lagu tuhunsan yahay in ay ka tirsan yihiin maleeshiyada xiriir, waa markaasi maleeshiya la xiriirta beesha Samaroon. Lamana waa markaasi lamana helin war rasmi oo ku saabsan arrinkan in ay si toosa uga tirsan yihiin, balse laakiin waxaa lasoo warinaya in ay qayb ka ahaayeen askarta markaasi beesha Samaroon oo ay u dagaalamaysay. 15-ka nin ayaa saarnaa gaari candhabeedna, kuwaas oo ay ciidamada beesha Ciise ay ka shakiyeen, inkastoo aysan weli aysan qiran in ay beesha Samaroon ay ka tirsan yihiin, balse laakiin beesha Ciise waxa ay sheegeen in ay garan karaan cid kasta oo isku dayda inay dadka marin hawaabiso, balse laakiin ay iyagu fahmayaan. Beesha Ciise ayaa hadda markaasi sheegatay in 15-ka nin ay qayb ka ahaayeen dagaalka ay kula jiraan beelaha Gadabuursi iyo beesha Samaroonba, balse weli maysan ka hadlin odayaasha beesha Samaroon ama markaasi mas-uuliyiin kasoo jeeda, maysan odhan ama markaasi maysan xaqiijin in 15-kaasi nin ay ka qabsadeen beesha Samaroon ama markaasi beesha Ciise ay ka qabsadeen raadi. Dhanka kalena, banaanka magaalada Boorame waxaa laga soo sheegayaa waa markaasi in ay isku aruursanayaan maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan beesha Samaroon, taasi oo sare u qaadaysa walaac laga qabo xiisadda, waa xiisad hor leh oo halkaasi ka taagan. Ciidamadan ayaana is aruursigii ugu dambeeyey halkaasi ay ka sameynayaan, iyagoo ay doonayaan in ay mar kale ay la dagaalamaan beesha Ciise, ay markoodana dhegta dhiigga u daraan. Walow dagaallo dhowra ay la galeen beesha Samaroon iyo beesha Ciise, ayaa ku awood roonaatay beesha Ciise, iyadoona loo awood sheegtay beesha Samaroon, balse markana waxa ay isku dayayaan in ay dagaal toos ay la galaan, iyagoona is aruursigii ugu dambeeyey ay ka wadaan banaanka magaalada Boorame. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, saldhig military oo Gooja Cadda ayaa mar kale hadalheen badan dhaliyey kadib markii warar ay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo.
Cusub ay markaasi ka jiraan halkaasi oo islamarkaasi saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ay noqdeen, waa markaasi ay booqdeen. Dowladda Turkiga ayaana markaasi saldhigyo waaweyn waxa ay ka leedahay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, saldhigga ama markaasi military ee lagu magacaabo xerada dadka lagu tababaray ee Turkisom. Balse askartan iyo weliba sidoo kale saraakiishan ayaana markaasi naqan karta war farxad leh haddii ay Turkigu ay u naqato meel ay si weyn ay u degaan saldhiggii sida weyn looga saaray maamulka Somaliland ee ay sheegteen madax bannaani inay ka heleen dalka Israel. Balse saldhiggan military waxa uu si weyn u caawin doonaa maamulka Waqooyi Bari haddii ciidamo ay halkaasi uga tababaraan dowladda Turkiga, oo aan ogsoonahay in dowladda Soomaaliya ay xubin muhiima ama markaasi boos muhiima ay kaga ciyaartay haddii ay naqan lahayd tababarada ciidanka, qalabsiinta iyo weliba sidoo kale diyaaradaha Bayraktar iyo weliba sidoo kale diyaarado kale oo dagaal oo ay dowladda Turkiga ay uga deeqday dowladda Soomaaliya. Xaaladan ayaa naqan karta mid si weyn ay u soo dhaweeyaan dadka waa markaasi dadka kasoo jeeda beelaha markaasi dadka kasoo jeeda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Saldhiggan Gooja Cadde ayaa horaantii waxaa laga saaray ciidamada maamulka Somaliland kadib markii ay isku dayeen in gebi ahaanba magaalada Laascaanood ay gacan ku-heynteeda ay gacanta ku dhigaan. Balse dagaal dheer oo ay la galeen ciidamada geesiyaasha ee SSC Khaatumo ayaana ugu dambeyn kaga awood sheegtay maamulka Somaliland gooni isku taagidka ah. Balse dagaalkaasi oo ay la galeen askartaasi Laascaanood ayayna ka dhigtay mid markaasi saldhig weyn ay ka qabsadaan maamulka Somaliland. Turkiga haddii halkaasi saldhig fariisamo uu ku yeeshana, waxa ay qayb lixaadle ay ka qaadanayaan in tababare ay helaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari, oo ay noqon doonto maamulkii ugu horeeyey ee maamul goboleed ah oo dowladda federaal ka tirsan Turkiga ay ciidamo u tababaraan. Walow aynu ogsoonnahay ciidamo federaal ah ayay inta badan tababari jireen dowladda Turkiga, markan waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee ciidamo markaasi dhinaca maamul goboleed ay tababaraan dowladda Turkiga walaalaha aynu nahay. Dhanka kale, wararka xiisaha leh haddii aan fiiryana, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegayaa inuu qorsheynayo safar uu ku tegayo Kismaayo kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Safarkan ayaana markaasi la filayaa inuu yeesho saameyn togan siyaasadeed, maadaama ay hadalheen badan ay ku abuurmi doonto, maadaama madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la qorsheynayo inuu gaaro gudaha Kismaayo. Sida aad ka warqabtaanba, 5-tii sano ilaa iyo waa 5-tii sane ee uu hogaaminayey madaxda waa markaasi dalka madaxweyne Farmaajo ayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandba waxay ahaayeen kuwo isku dhacsan, walow markii dambe ee hadda oo xilka aynan haynin madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kulan sharafeedle uu kula qaatay magaalada Muqdisho, isagoona ay xaalado markaa ay isku wareysteen, xilli aynu ogsoonnahay in madaxweynaha Jubbaland uu shir 2 maalin uga socday Villa Soomaaliya uu wax natiijo ah uu ku waayey, kadibna uu dib isaga laabtay gudaha Kismaayo, inkastoo uu weli joogo madaxweynaha maamulka markaasi Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda ayaana markaasi hadda ah mid wanaagsan. Haddii Farmaajo uu halkaasi tago, waxa uu halkaasi ka sameynaya kambeeno kala duwan oo uu doonayo in dib u doorashadiisa halkaasi ay ka hirgasho. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad kanalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkanna like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Marba haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaya dhammaantiin qof walbo halkan soo gaaro in YouTube-kayga uu soo subscribe gareeyo, muuqaalkanna like gareeyo, siina share gareeyo, saaxiibadiisa uu la wadaago. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan iyo weliba sidoo kale sida aad mar walba aad inoo dhiirigelinaysaan. Waa ku mahadsantihiin daawadayaal, mahadsanidin.